Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, daawadayaal. Channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ku caawiso channelka, sidoo kale gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Waa Khamiis oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 11 bisha December 2025. Maxaa ugu waaweyn ee xilligani ka taagan caalamka, daawadayaal? Qabrigii Cizidiin Alqasaam ayay Israa'iil waxa ay ku hanjabtay in ay burburin doonto. Xamaasna waxa ay dirtay digniin tii ugu dambeysay haddii Israa'iil ay faraha ay la gasho qabrigaasi. Muxuu yahay xiisadda xilligani ay doonayso Israa'iil in ay ka dhex kiciso magaalada Gaza iyo dhulka reer Falastiin? Barnaamijka ayaan idinkuugu soo gudbin doonaa. Maxay kula tahay oo ay tallaaba ay ka qaadi doonaan kooxdan Kataa'ib Cizidiin Alqasaam wadaadkoodii ruuxiga ahaa haddii la taabto qabrigiisa? Adiga aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Arrimo murugo leh naxdinteedii wadata: gabar yar oo dhalan 8 bilood ayaa waxa ay ku geeriyootay, daawadayaal, daadad biyaha roobabka ka dhashay oo ku dhuftay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dadkii magaalada Gaza waxa ay la dhibtoonayaan roobab aada u xoogan iyo qabow daran. Warbixinada naxdinta leh iyo murugada leh ee magaaladaasi ka imaanaya iyo muuqaaladoodii ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Wixii aragti fikir ah ee daawadayaal, qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Labadaas warbixin ayaanu barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada. Intiinay habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiinay maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag. Kooxdii Xamaas garabkoodii militariga ee bidix waa midig, Kataa'ib Cizidiin Alqasaam, Israel waxa ay doonaysaa wadaadkoodii ruuxiga ah Al-Shahiid Cizidiin Alqasaam in ay godka ay kala soo baxdo ama lafihiisa dib ay usoo saarto ama qabrigiisi la dudumiyo. Tani waa tallaabo kale oo Israel ay ku doonayso, ayaa la yidhi, in ay ku kiciso xiisad dagaalyahanada iyo muqaawamada caradoodii si ay u jebiyaan xabajoojinta ka yiri gashay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba warbixinada arrimahaasi laga qorayo, digniinta adag ay kooxahan ay bixiyeen iyo diyaargarowga dagaal haddiiba ay suurtagal ay ka dhigto Israa'iil in qabrigaasi ay gacanta ay kula dhaqaaqdo, waxaa dhici kara? Adigoo aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Kooxda Xamaas ayaa waxa ay soo saartay bayaan culus oo ay ku sheegayso inay uga digayso wasiirka amniga gudaha Ben Gvir in uu gacan uu saaro qabriga Cizidiin Alqasaam. Taas waxay ka soo horjeedaa, ayay yidhaahdeen, akhlaaqda, waxaana lagu kicinayaa mashaacirta ama dareenka kooxdan dagaalyahanada garabka military ee Kataa'ib Alqasaam. Dhaqdhaqaaqa muqaawamada islaamiga ee Xamaas ayaa waxa ay si kulul ay u cambaareysay hanjabaada kasoo yeertay wasiirka amniga qaranka ee Israel ee xag jirka ah Itamar Ben Gvir, ka uu ku hanjabay in uu burburin doono qabriga Al-Sheekh Cizidiin Alqasaam oo ku yaala tuulada Al-Sheekh Almahjara ee Talxanaan ee bariga Xayfa. Waxa uu ku sifeeyey hanjabaadiisa mid uu ku doonayo in uu qabrigaasi guud ahaanba uu dhulka uu dhigi doono. Bayaan ay Xamaas ay maanta oo Khamiis ay soo saartay waxay ku sheegtay, waxaa bayaankaasi akhriyey Maxamuud Mardaawi, waxa uu shaaca ka qaaday in Ben Gvir uu xadkii loogu talagalay ee wasiirnimo uu hadda kasoo gudbay. Tallaabo weliba oo qadka cagaaran loo qaado waxa ay muujin doontaa in ay ka baxsan tahay arrimaha akhlaaqda. Sidoo kale tani waxa ay ka dhalan doonto arrimo aargudasho ah iyo sidoo kale in hadda uu ku dheeldheelayo, ayaa layidhi, wasiirka dab naareeda. Mardaawi waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray beegsiga qabriga wadaadkaasi Cizidiin Alqasaam oo isagu ah wadaad ruuxi ah oo ay ku daydaan jiilalka reer Falastiin inaysan iska ahayn oo keliya dhagax ama qabri iska dhisan, balse isku day walba oo lagu dhibaateeyo amaba lagu taabto in ay ka dhignaan doonto in ay Israa'il ay xadgudub weyna ay qabrigaasi ay kula dhaqaaqday. Tani waxa ay kicin doontaa, ayuu yidhi, shucuurta ama dareenka shacabka reer Falastiin, gaar ahaan garabka military ee kooxdani Xamaas ay ku dhaarato ee Kataa'ib Cizidiin Alqasaam. Xamaas bayaankeedii waxaa lagu soo gabagabeeyey: waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, hay-adaha xuquuqda aadanaha, kuwa diiniga in ay qaataan mowqif cad oo midkan wuxuushnimada ah ee Israa'il ay ku dhaqmayso oo ku saabsan siyaasadaha guracan.
Ee hadda ay Israel ay ku doonayso inay ku kiciso mashaacirta ama dareenka dagaalyahanada muqaawamada ah ee ka dagaalanta magaalada Gaza. Ben Gvir waxa uu shaaca ka qaaday video uu baahiyey Telegramkiisana uu ku baahiyey in ay sharaf weyn ay u tahay in uu zuuliyo, ayaa la yidhi, qabrigan uu wadaadka uu ku aasan yahay. Booliska Israel ayaa iyaguna waxaa la tilmaamayaa inay sugayaan amar ku saabsan duduminta qabrigaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda xag jirka ee midig ee Israel ayaa waxa ay dhowr jeer ku hanjabtay in ay burburin doonto qabriga Al-Sheekh Al-Qasaam, waxaana sidoo kale ay shaacay ka qaadeen in ay mar weliba ay dani ay ugu jirto in qabrigaasi la zuuliyo. Al-Sheekh Cizidiin Alqasaam waxaa la xusuusan yahay inuu dhashay 1882-dii ilaa waxa uu noolaa 1935-tii. Waa hoggaan isagu hubka u qaatay inuu la dagaalamo isticmaalkii Faransiiska ee Syria, kadibna waxa uu soo digaroogtay dhinaca Britain oo kula dagaalamay Falastiin. Waxa uu ku shahiiday dagaalkii Yucbad la yidhaahday ee ka dhacay meel u dhow magaalada Jenin sanadkii 1935-tii. Kadib waxaa kacay kacdoon Falastiiniya oo weyn 1936-dii ilaa iyo 1939-kii, waxaana magaciisa uu noqday magac jireen iyo sidoo kale mid ilaa iyo hadda quluubta kooxaha muqaawamada ee Falastiiniyiinta baaqi ku ah. Waxaana dhaqdhaqaaqa Xamaas ay magaciisa Kataa'ib Ashahiida Cizidiin Alqasaam ay ugu magac dartay garabkeedii military ee iyagu ka barbar dagaalama. Haddaba daawadayaal, maxay kula tahay haddii ay Israel ay ku dhaqaaqdo burburinta wadaadkan Cizidiin Alqasaam qabrigiisa? Sidee ayay u dhaqmi doonaan? Maxaase tallaaba oo la gudboon Xamaas iyo kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa igaag haddii haddaad nagu soo biirtay, weli waxaan falanqeynaynaa arrimaha dunida iyo sidoo kale waxyaabaha caalamka ka taagan. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kale sii share garee muuqaalkan, aragtidaadana qaybta hoose faalada ayaad nagula wadaagi doontaa. Markan waxaanu eegi doonaa xaalad muruga ah oo aada u naxdin leh ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Gaza oo aan ognahay, daawadayaal, muddadii 2da sano inay la dhibtoonayeen duqeymo cir iyo dhulba ah oo ay Israel ay ka waday, hadda roobab ayaa ugu sii darsoomay. Roobabkaasi xalay waxaa u geeriyootay gabar 8 bil jir ah oo iyadu mid ka mid ah lagu hayay teendhooyinka dadka barakacayaasha ama dadka Falastiiniyiintu ay gabaadka ay ka dhigteen, maadaama guryahooda dhulka la dhigay. Arrin murugo leh ayay dadkaasi ay ku tilmaameen maanta, waxaana meelaha qaar biyaha ay dul sabeynayaan meelahaasi ay dadkani gabaadka ay ka dhigteen, waxaana la tilmaamayaa in ay dalbanayaan in lala soo gaaro gurmad deg deg ah. Hay-adaha difaaca gurmadka dadka rayidka ah ee Gaza ayaa sidoo kale waxa ay dalbanayaan in karfanadii xitaa ay ku dhow yihiin gabaabsi oo ay doonayaan wadamada Carabta sida ugu dhaqsiyaha badan in lala soo gaaro. Sidoo kale waxa ay shacabka reer Falastiin ee Gaza ay dalbadeen, daawadayaal, in lala soo gaaro agab iyo sidoo kale qalab ay biyaha ay isaga saari lahaayeen teendhooyinka ay ku sugan yihiin. Dhibaatadaasi ayaa waxa ay tahay kuwo murugo iyo naxdin wadata oo ka taagan magaalada Gaza ee dhulka Falastiin. Sidaas ay jirto, Israel weli waxa ay sii wadaa xadgudubyada ay ku sameynayso xabajoojinta jiida Gaza. Waxaa lagu soo waramayaa roobabkii ugu dambeeyay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka da-ay magaaladaasi Gaza in afar dhismo oo iyagu markii horeba ku burburay duqeymihii Israel ay soo burbureen amaba ay soo go-een amaba ay dudumeenba, inkastoo dhibaato aanan weynin aan laga soo warinin. Daawadayaal, aynu u wada duceyno dadkaasi Ilaahay in uu dhibaatada ka dulqaado, roobkana barwaaqo Ilaahay uu ugu bedelo. Qaybta hoose faalada ayaad aragtidaada daawada nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkan Xasan Aweysa oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.